Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayo xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo ay si diiran madaarka magaaladaasi ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee socdaalka shaqo ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ayaa ka qayb galay xaflada lagu furayey urur wadani ah oo ka shaqayn doona arrimaha caruurta oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo madaarka magaaladaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Addis Ababa nooga soo dirtay wariye Muha Daahir Faarax.
Dibadda dowladda Etoobiya ay ku qaabileen xarunta gegida caalamiga ah ee Bole International Airport ayaa loo gelbiyey hoteelka weyn ee Sheraton ee ku yaala caasimada dalka Etoobiya iyo Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha kadib qadar nasasho ay ku qaateen halkaasi ayaa waxaa waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo ku sheegay in howlahoodii shaqo iyo guud ahaan howlihii ay u tegeen cariga Ingiriisku ay kusoo gabagaboobeen jawi aada u wanaagsan. Waxa uu u mahad celiyey guud ahaan jaaliyadaha ku dhaqan cariga Ingiriiska oo uu sheegay in si xishmad, karaamo iyo qadarin ballaaran ay ku dheehan tahay ay ugu soo qaabileen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo. Waxaa kaloo u mahad celiyey guud ahaan dowladda Ingiriiska oo uu sheegay in ay si ballaaran u qaabileen wafdiga ay ku tegeen booqashada shaqo cariga Ingiriiska oo aanay ahayn shaqo rasmi ah. Waxaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Etoobiya oo saraakiisha sarsare ee arrimaha dibadda iyo qaabilaada mar walba uga diyaara guud ahaan madaxda qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay in maalinta berita ay u kicitimi doonaan cariga Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay qadar kusii qaadan doonaan haddii Allah uu diliy saamaxo. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wehelinayeen marwada labaad ee qaranka Somaliland Aamina Maxamed Jirde Amne Waris, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxaa haatan wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh, kaasi oo muddo cariga Ingiriiska ugu maqnaa howlaha isku xidhka caalamiga ee telefishinka qaranka Somaliland iyo qurbajoogga, oo uu ku tilmaamay inay tahay waxqabad wax ku oola oo muddo badan qaranka Somaliland iyo qowmiyadahooda meel weyn ku dhaqan yihiin dunida daafaheeda ay sugayeen in telefishinka qaranka Somaliland ay ku dheegtaan hab san oo caalamiya. Waxaa Faarax jire, telefishinka qaranka Somaliland, Addis Ababa, Ethiopia.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee socdaalka shaqo ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyaha wafdigaasi ula socda telefishinka qaranka, Siciid Maasin Axmed Cawaale.
Kulankan ay yeesheen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljiri iyo wasiirka wasaaradda beeraha, taranka xoolaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga dowladda Jabuuti mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaaliya oo ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi beeraha, taranka xoolaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga, waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, iyadoo geesta kalena ay fadhiyeen saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda dowladda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljiri Oo shirkaasi kadib telefishinka qaranka u warramay ayaa uga mahadnaqay dowladda Jabuuti sidii wanaagsanayd ee ay u qaabileen wafdiga Somaliland, iyadoo uu hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda beeraha, taranka xoolaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga, mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali. Waxaana ay si wada jir ah labada wasiirba telefishinka qaranka uga warrameen una shaaciyeen waxyaabihii ay isla meel dhigeen kulankoodaasi ay yeesheen.
Waxaanu sidaa uu sheegay ka wada hadlaynay waxa weeye sidaynu khayraadka kalluumaysiga ee labada waddan uga wada faa'iidaysan lahayn, si aynu uga faa'iidaysan lahayn waxyaabaha qaranba uu qaranka kale kaga duwan yahay ee isaga ka dhiman uu uga faa'iidaysan lahaa, hadday suuqgeyn tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday, ma garanaysaa, ay kalluumaysiga iyo maraakiibta oo labada badood ay tahay. Marka waxaanu wasiirka go'aan ku wada gaadhnay inaanu u saarno guddi farsamo oo aqoon-yahaniina oo labada wasaaradood ka shaqeeya, si ay u dhammaystiraan waxa aanu heshiiska aanu maanta isfahamka aanu gaadhnay oo qoraal ahaa, isagoo soo dhammaystiraan aanu marka dambe u gunaanadno oo aanu halkan haddii aan laydhaa. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa inay halkan ku casuumeen tiimkeenna farsamo inay halkan yimaadaan oo ay la shaqeeyaan tiimka halkan wasaaraddan beeraha iyo kalluumaysiga ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, eenu jaarka iyo walaalahaba nahay. Aadna baanu u soo dhoweynaa.
Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland oo booqosho gaaban noogu yimid, aad baan ugu faraxnay. Waxaan ka sheekaysanay wixii labadayada waddan noo gaara oo ku saabsan xagga kalluumaysiga, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadka badda, kolkaa si aan u samaysan lahayn, maad garan, wax isku kaya xidha oo mid kastiba faa'iidaduu leeyahay ka kale ka faa'iidaysto. Kolkaa waan ka wada sheekaysannay, waxaanan doonanaa inaan go'aanna gaadhno insha Allah bilaha soo socda.
Kulankaasi kadib wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland iyo xubnahaasi uu hogaaminayaa waxay booqdeen dekedda kalluumaysiga ee Jabuuti, iyaga oo soo indhaindheeyey xarunta kaydka kalluunka ee magaalada Jabuuti. Mas-uuliyiinta qaranka Somaliland ee ku sugan dalkan Jabuuti ee isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada Somaliland ayaa dadaal ugu jira sidii ay ula kulmi lahaayeen dhigooda dalkan Jabuuti, kuwaasi oo ku dadaalaya inay sii xoojiyaan cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Somaliland iyo dowladda Jabuuti, iyo sidoo kale xidhiidhka u dhexayn kara wasaaradaha gaarka ah ee wasiirada iskhuseeya. Waa Maasim Axmed Cawaale iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, Jabuuti.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wafdigii uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ee socdaalka shaqo ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sameeyey hadhimo sharafeed, taasi oo lagu qabtay hotelka Kings ee magaaladaasi Jabuuti. Waa kan mar kale Siciid Maasin Axmed Cawaale oo wafdigaasi la socda.
Hadhimo sharafeedkan loo fidiyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka dowladda Jabuuti oo ka qabsoomay Hotel Kings oo ku yaala bartamaha magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somaliland, mudane Cabdi Siciid Faahiye, xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac, xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, la taliyaha madaxweynaha mudane Abiib Diiriye iyo maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Maamul sharafeedkaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo wafdigaasi uu hogaaminayey uu uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkan lagu maamuusay iyo sidii ballaadhnayd ee loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti.
Wasiirka informationka iyo communicationka oo qadasharafta noo sameeyey wafdiga ka timi Hargeysa ee reer Somaliland. Waxaan sidoo kale mahad ballaadhan u jeedinayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti sida fiican ee mar walba ay gacmo furan ugu soo dhoweeyaan dadkooda reer Somaliland. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinaya madaxweynaha Jabuuti oo saamaxay jawiga kan Somaliland iyo Jabuuti ay walaalnimada iyo wada shaqaynta fiican ku dhex marto mar walba.
Waxaana insha Allahu tacaala mar labaad u mahad celinaya dhammaan intii ka soo qayb gashay ee halka qadada nagala qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dareemaynaa shucuurka walaalnimada leh ee nalagu soo dhoweynayo. Waxaan dareemaynaa sida runtii mar walba nalo qaabilista naloo qaabilayay iyo dareenka naloo muujinayo, dareen walaalnimo. Waxaanan runtii anana insha Allahu tacaala waajibna waa ku lamida. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin.
Geesta kalena ah, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka dowladda Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen, ayaa uga mahadnaqay wafdigan ballaadhan ee ka socda Somaliland booqashadan ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo geesta kalena si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey.
Wasiirka kalluumaysiga, wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha, xildhibaanayaasha, ataliyaha madaxweynaha, kullu maareeyaha biyaha. Waa delegation ballaadhan oo Somaliland nooga yimiday. Liibaan Cashuur baan loobay. Markaa way waa mahadsan yihiin warag walaalahayaa. Waqtigii maadaama Jabuuti ba si fiican ayaa loo soo dhoweyn. Maantana waxbaa qada sharafadan wax weyn looma sameyn. Dowladda Somalilandna waa dowladdeydii. Waa salaamaya kulligood, ilaa madaxweyne ilaa ra-iisul wasaaraha. Waa salaamantiin walaal.
Waa Maasim Axmed Cawaale iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayay urur wadani ah oo ka shaqayn doona arrimaha caruurta, taasi oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Xafladda furitaanka ururkan la yidhaahdo Children Concern Group oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, hadal uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranku, mudane Sacad Cali Shire, waxa uu ku bogaadiyey dhallinyarada isku hawshay sidii loo hirgelin lahaa urur ka howlgala arrimaha daryeelka carruurta. Waxaana uu xusay muhiimadda carruurtu ay leedahay iyo baahidooda la xidhiidha in ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo daryeel buuxa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamuud Raage, ayaa isna waxa uu ka warramay dhibaatooyinka carruurta haysta iyo muhiimadda in xal loo helo. Agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdi Axmed Nuur iyo mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa iyaguna sheegay in ay iskaashi la samaynayaan ururkani maadaama uu ka shaqaynayo daryeelka carruurta, ayna rajaynayaan in wada shaqayn fiican ay yeeshaan. Guddoomiyaha ururkani waddaniga ah, Cali Cabdi Cabdulle, ayaa ka xog warramay ujeeddada iyo hadafka ay u fureen ururkan, waxaana uu xusay in carruurtu ay yihiin mustaqbalkii dalka, taasi darteedna ay muhiim tahay in la daryeelo. Madaxa hay-adda UNICEF ayaa isna waxa uu sheegay in si buuxda ay ula shaqayn doonaan ururkan maadaama hay-addoodu ay ka shaqayso arrimaha carruurta. Saraakiil kale oo ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayey dhammaystirka nidaamka cusub ee mushahar bixinta macalimiinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xasan, ayaa soo gebagabeeyey maanta mashruuca dhammaystirka nidaamka cusub ee bixinta mushaharka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada, taasi oo ay fulinayso hay-adda Save the Children. Gabagabada mashruucaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children iyo xisaabiyayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobollada dalka. Waxaana muddadii uu soconayay lagu soo bandhigay siyaabaha ay ugu fududahay ee macallimiinta mushaharka loogu siin karo habka elektroniga ah, loona ogaan karo xaddiga mushaharka macallimiinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Maxamed Xasan, ayaa howlwadeennada gobollada waxa uu kula dardaarmay hirgelinta iyo dhaqaajinta hawshan, waxaanu mas-uuliyiintii ka socday gobollada dalka ka codsaday inay kormeero joogto ay ku soo sameeyaan oo goobaha waxbarashada soona gudbiyaan macallimiintu hadba sida ay waajibaadkooda u gutaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda Save the Children, Master.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kusoo laabtay magaalada Berbera kadib markii uu socdaal shaqo kusoo maray gobolada Togdheer iyo Oodweyne. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan.
Maamul Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xubno ka mid a madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa magaalada Berbera kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay kasoo laabteen safar ay kusoo mareen gobolada Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh Oodweyne. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda u warramayay markii uu soo gaaray magaalada Berbera ayaa sheegay in jiidaha iyo deegaanada ay soo mareen ee gobolada Togdheer iyo Oodweyne ay dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqani ay aada u nabad qabeen, islamarkaasina ay kala kulmeen soo dhoweyn aada u weyn iyo iyadoo ay dadku isku duuban yihiin. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in ay goboladaasi ay tageen ay la kulmeen dadweynaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay dadka ay uga warrameen, dadku ay uga warrameen waayahooda, islamarkaasina ay jiraan waxyaabo badan oo ay dadku ku bogaadinayaan dadku xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay iyo waxyaabo badan oo ay dadku tabayaan in la qabto.
Saddexdan gobolah Saaxishanaynu joogno, Togdheer iyo Daad Madheedh, iyagana qiimahooda iyo sidaan u qaymayno qoraal dambaan ka soo saari doonaa, laakiin wuxuunan hubaa in dad iyo maamulba aad loo dadaalayay in sanadkan gobolladaas howlo badan qabteen. Marka socdaalka iyagii waxaan kusoo koobayaa inuu ahaa socdaal wakhtigii ku habboonaa ay ahayd, howlihii xisbi iyo kuwii maamul aanu kormeerabana aanu si fiican uga soo boganay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa kale oo uu sheegay inay howlihii ay u baxeen oo ay ahayd inay oo ay ka mid ahayd dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidii uu xisbiga ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda ay nagu soo haysta ay meel fiican u marayaan oo ay si fiican ugu qabsoontay, isla markaasina ay soo dhiseen guddiyadii gobolada iyo degmooyinka dalka, taasi oo uu sheegay inay wacyigelin weyn iyo baraarujina ay u tahay maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye.
Soomida saddex gobol guddiyadoodaanu soo dhisnay, guddiyadii gobollada oo aanu soo dhisnay, dadkii xisbiga oonu wacdigelinay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda. Dee soo miiska aroortii lama sifeeyo, haddii kale boor baa fulay soo ma. Dee hawshana haddaan la samayn aroortii dadkii layso imanin oon dib laysoo abaarin way kala daadanaysa. Marka waxaanu dib u habaynaa howlihii xisbiga oo dhan.
Mar la weydiiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye maadaama xoogaa la soo noqday xaaladda dadka iyo dunyada deegaanada kala duwan ee goboladaasi waxa uu la guri noqon doonana, waxa uu ku jawaabay.
Safarka waxaan ku qiimanayaa dadkii oo u bislaaday xisbinimada. Waxaad ka markhaatisiin oo idinkuma baahiseen iyadoo oon xisbiga Kulmiye sanad aanu gobollada soo bixin, iyada oo dadku intay ku daaleen doorashadii oo dhibaato weyn ka gaadhay aanay badankooda dowladda shaqana ka helin, wax dheefana ka helin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena mar uu ka jawaabayey bal inay jiraan wax maskaxdiisa raad ku reebay intii uu marayay jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee goboladaasi, waxa uu yidhi.
Waa badan yihin. Waxaa ka mid ah adigoo bini aadmi daciifa oo bini aadmi wesigiisa iska taag daran yahay, marka ummaddan oo sheekh leh oo shariif leh oo mutacalim leh oo wiil leh oo gabadh leh oo marwe leh oo hooyo leh aad ku ixtiraaman kor kuu qaadaan ee ku idhahdaan ra'yigaanu qaadana waxna leh, maxaadna odhan lahayd? Markay ku idhahdaan noo tali, taladaadu raacna, maxaad odhan lahayd? Waxaan ma leeyahay weri wax ka weyn oo taa ka culus oo biniaadmi saara ma jiro. Qofka taal saaraana hadduu inuu damiirley ka seexan maayo kana gabay maayo mas-uuliyadda intaan leh. Marka ta ugu weynaan nin walba xusanaya culayska ugu weynay saarane waa taa dadkii bacadkaa taagnaa ka soo bilowda Carburuq ilaa iyo Daad Madheedh.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa socdaal shaqo waxa uu ku soo maray oo ugu koorgalayo howlaha ka socda wadada Dawga Cade oo ay haatan ka socoto howl wada samaynahi.
Hawshan wax lagu qabanayo waddada isku xidha Dowga Cad oo socotay muddo 4 bilood ah ayaa wejigeeda labaad laga bilaabay kantaroolka waqooyiga bari ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga hirgelinta waddada cad Xaaji Cabdilqaadir Xaashi Cilmi iyo kusimaha duqa caasimadda Hargeysa islamarkaana ah ku-xigeenka.